Taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliya waa Sareeye Gaas Maxamed Sheekh Xasan Xaamud ayaa tababar aqoon kororsi ah waxa uu soo u furay ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliya. Warbixintaasina Axmed Cumar Muunye ayaa faahfaahinaya.
Tababarkan oo loo furay 85 sarkaal oo ciidanka booliiska ah oo ka dallacay sarkaal xigeenimada islamarkaana u dallacay darajada sarkaal
117 saraakiishii dhawaan dalacday usoo dhawow taliya mar kale iyo mar kale.
Ayaa casharo waxaa ka bixinaya macalimiin Soomaaliya. Tababarkan ayaa waxaa furay taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sarreegaas Maxamed Sheekh Xasan Xaamud, isagoo tilmaamay in saraakiisha looga baahan yahay inay ka faa'iidaystaan cashirada lagu bixinayo tababarka.
Laakiin maanta waxay taagan tahay in tababar loo furo dad muddo ciidanka booliiska ka tirsanaan jiray oo ka dallacay heerkii sarkaal xigeennimada una dallacay darajada ah sarkaal. Sarkaal yacni macno badan ayay xambaarsan tahay, macnaheedu waa mas-uuliyad cusub oo hadda kugu soo korodhay waay. Marka waxaana laga doonaya waxaa waaye noloshiina maanta waxay ka dambeeyey inay si kale isu gedisaa la rabaa oo aad noqotaan saraakiil tababar soo galay. Darajadana waxaa la dhigaa iridaasaa la dhigaa, darajada markii la soo galaayo iriddaa la dhigaa. Maalinta fasax aad qaadataan markaa bixaysan darajada sii qaada daarabta adiga, laakiin markaa iriddan ka soo galaysa darajada xidig laba xidig waxaa wadatid banaanka iska dhigaysaa. Markaa inta soo gashid waxaa tahay leyli dablaata adiga hadda la tababaraya tahay oo lagaa rabo dablaha macalinka ka ah ayaad ka amar qaadanaysaa, isagaa ku hagaaya, aqoontii kuu siinaya. Waxaa kaloo rabnaa inaad ogaataan taliska booliiska Soomaaliyeed hawshan lacag badanaa kaga baxaysa, lacag sahlan ma aha, xataa bajetkeena kuma jirto. Markaan fiirinay intii annaka inta naloo imaado nala reform garayn lahaa, nala dhihi lahaa intaana darajada waa u qalantaa ama ma u qalanto, ayaan waxaan u magacaabnay guddigan inuu dhammaan sanadka 2016 iyo 2015 wixii xidig qaatay in liiskooda la aruuriyo. Kadib qofkii horta aqoontii wax la dhahay ayada ma kuu imaanayso, adigaa lagaa rabaa ina aqoonta raasatid. Marka maadaama annaka aan mas-uuliyiintii taliska aan nahay, aqoontii ayaan idinsoo diyaarinay in aqoontii laidinku kordhiyaa la rabaa. Marka dadkii qaadan lahaa idinka waa marka.
Ciidamada booliiska Soomaaliya ayaa qayb lixaad leh ka geysta xaqiijinta ammaanka magaalada Muqdisho iyo guud ahaan gobollada dalkeena Soomaaliya. Axmed Cumar, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.